Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo maamulka degmada Boorame ayaa maanta kormeer ku maray guryo cusub oo loogu talagalay dadka danyarta oo laga dhisayo degmada Boorame. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo dirtay Boorame.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay guryaha loo dhisay dadka danyarta iyo agoomaha oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Guryahaasi oo dhan 215 guri ayaa waxaa safarkiisani ku wehelinayay mas-uul sare oo ka socda hay-adda UN Habitat iyo maamulka degmada Boorama. Wuxuuna agaasimuhu halkaasi kaga waramay guryahani oo shaqadoodu si habsamila u socoto. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Hawl kasta ay marka ay meesha ku cusub tahay waxay iska leedahay caqabadaheega. Markii u horreysay bilowgii kolley waxoogaa caqabadaha oo kaga yimiday UN Habitat iyo ciddii fulinaysayna kolley waa uun iska aragnimaan u malaynayaa. Waa idinka raaligelinaya wixii haddii wax caqabada ay ka yimi ka ay caqabadihii ka yimiday bilowgii, laakiin waxa Ilaahay mahadiya wax kastoo la soo marayba haddii ay hawshii inoo hirgashay oo ay maantana gabagaba ku dhowdahay. Haddii ay taa hore inaga xumaan lahaydna, siday Caasharo sheegtay, kuwa dambana way naga xumaan lahayd. Alxamdulilah, mar haddii ay tii hore inoo hirgashay, kuwa dambana way inoo iman doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeyaan kambaniga fulinaya hawshanna waxaan ka codsanaynaa iyaguna in ay ku gebagabeeyaan muddada u hadhay oo ay aada isku xil saaraan si aan waqtigii noola dhaafin. Marka dadka ka faa'iidaystayaashana waxaan iyagana ku dardaaraya in ay ilaashadaan guryahan oo ayna noqon kuwo, maxaanku idhahdaay, inta la iska dhiso dabadeedna aan iyagoo wixii kaga waajibka ahaa aanay fulin, oo ay ka mid tahay contributionkii loogu talagalay musqulaha ee dadka laga doonayay si ay u dareemaan lahaanshaha. Waxaan 100% la kufargareeya maaha. Qofku si u dareemo lahaanshihii waa inuu isaguna wax ku darsadaa.
Xog ku raadinayaan bal xaalku uu marayo mashaariicda UN Habitat ka wado magaalooyinka kala duwan ee afarta magaalo ka kooban. Tana tii unbay la mid tahay. Sida imika wuxuu injineerka, maxay tahay, hawshan u xil saaran uu inoo sheegay, hawshu waa gabagabo, gabagabadii bay inoo maraysaa. Inta badan 180 iyo inka badan basaa uu sheegay way dhammaadeen. Xoogaa xaalxaalo rinjiyeyntii iyo qurqurxintii ayaa u hadhay. Taasuna waxaan filaynaa inay muddo yaroo kooban kusoo gabagaboobi doonto, oo waxaynu sugnaaba ay noqoto inaynu dadkii usoo rarno, islamarkaasna aynu, maxay haytoy, furno.
Waxaan leeyahay hambalyo, waana niga guddoonay. Waxaanan jecelahay intaa aad maanta noo dhisteen iyo in kan badanba inaad noo dhistaan. Si fiican bayna hawsha u socotaa. Dadka walaalahayna waxaan u sheegayaa ee kaararka haysta inay $50 ee keliya ee lagu qiimeeyey iska bixiyaan.
Ayaan kugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheyga. Mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa dowladda Jabaan oo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee reer Somaliland u dhistay guryo gaadhaya 2000 ilaa 500 oo guri marka laga soo bilaabo 2006dii ilaa iminka dhistay oo hirgelisay ayaanu mahadnaqaynaa dowlad iyo shacabba. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa in alla inta danaynaysa ee wax ka qabanaysa, haddii ay tahay hay'adaha UN, hay'adda UN Habitat, haddii ay tahay dowladaha hoose oo runtii la'aantood waxba aanay suurtogeleen. Waayo dowladaha hoose waxa weeye waa hooyadii weeye, waa hooyadii dalka. Haddaynay iyagu jirin oona iyagu danta guud keenin oona halkaa wax ka qabtay, halkaa dadka u dhisa anay odhan, wax laala wax suurtoobi lahaa ma jiro. Walaa qandaraas baan la qaateen, walaa wasaarad baan timaadeen, walaa UN Habitat baan timaadeen. Iyaguna dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guryuhu iyo injineerku sheegay, maanta waxaynu joognaa oynu qabsannay ballan. Waxa ballankaynu qabsannay waxa weeye wasaaraddii iyo UN Habitat iyo dowladdii hoose iyo contractorkii wada jooga ballankaan wada qabsannay waxa weeye inay bisha December aakhirkeeda guryahaasi dhammaystirmaan.
Mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen in guryahani lasoo gabagabayn doono bisha Disembar, isla mar ahaantaasina loo qaybin doono dadkii loogu talagalay ee agoonta iyo danyarta. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.